Daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Halaaba waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna, sabscribe inoo saar. Qodobada warka saakana waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay iclaamisay doorasho ka dhacda Galmudug, lana doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaas loo qabanqaabiyo. Horey madaxda Galmudug waxa ay u diideen inay doorasho qabtaan, muddoxiloodkoodana waxa ay sheegeen inuu ka bilaabanayo xilligii madaxweynaha Galmudug uu la wareegay booska Cabdikariin Guuleed markii uu meeshaas isaga tegay ku beegneed. NISA waxa ay shaqada ka ceyrisay shan xubnood oo ay sheegtay inaysan u qalmin inay hay-adda gudahooda ka shaqeeyaan. Maxay sababsadeen dadkaasi? Maxayse ka shaqeyn waayeen? Agaasima ku-xigeen cusub oo loo magacaabay Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay in lagu yaraynayo awoodda Caato oo hoos loo dhigayo. Toogasho mar kale ka dhacday bartamaha magaalada Kismaayo, sarkaal ka tirsan ciidamada biliiska ee Kismaayo ku sugan ayaa toogashadaas loo geystay. Wasaaradda amniga ee Jubbalandna waxa ay qabatay kulan deg deg ah oo looga hadlayo dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo igu dambeeyey. Ciidanka Liyu Booliiska waxaa lasoo sheegayaa inay dad shacab ah iyo saraakiil ciidan ku laayeen magaalada Qabridahare. Facebook waxa ay samaysanaysaa lacag iyada u gaar ah, sababtu maxay tahay? Sideese lacagtaas loo sameynaya? Iyo nin Yahuudi ah oo sheegay in Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale Bin Zayid ay taageero weyn siiyaan, taageeradaas oo xitaa Yahuudda kale aysan siinin. Sababtu maxay tahay? Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horeyn haddii aynu ku bilownana, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay iclaamisay inay doorasho ka dhaceyso deegaanada Galmudug. Shir deg deg ah in loo qabto beelaha Galmudugna waa ay ku baaqday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay in dhowaan la qaban doono kulan dib u heshiisiin ah oo laisugu keenayo dhammaan beelaha dega Galmudug, islamarkaana looga tashan doono qaabka loo wajahayo doorashada. Wasaaradda ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la tixgeliyo xilli wakhtiyeedka madaxda Galmudug oo ku eg 4ta bisha toddobaad ee sanadka 2019, loona diyaar garoobo doorasho cusub oo la qabanayo. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu qornay sida tan: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxda Galmudug, waxay ku baaqaysaa in madaxda Galmudug doorashooyin lagu qabto muddadii loo asteeyey si loo xaqiijiyo hanaanka doorasho oo hufan kana tarjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan ee loo gelayo arrimaha Galmudug in madax laga noqdo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda ay leedahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxa ay ku baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalinayo arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, laguna magacaabayo guddi farsamo oo qabanqaabiya arrimaha doorashooyinka iyo shirkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo tixgelinaysa muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4ta bisha Luulyo ee sanadka 2019 ayaanu ku jirno, waxa ay soo jeedinaysaa in si deg deg ah looga shaqeeyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashada looguna talagalay in wakhtigii loogu asteeyey lagu qabto. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ay wadajirka u wadaan bulshada iyo sidoo kale waxgaradka Galmudug kuna bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinka aadka u fog ee Galmudug, loona baahan yahay in nidaamka laga wada shaqeeyo sidii loo raaci lahaa. Waxaa jirtay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan ka dhawaajiyey in muddo xileedkiisu uu yahay 3 sano, muddo aad u dheerna ay u harsan tahay, balse uusan ku ekayn xilligii uu ekaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaas oo khilaaf xoogan ka yimid. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ayaa marar badan arrimahana isku khilaafay, waxaana dowladda ay ku adkeysanaysaa in doorashada lagu qabanayo wakhtigii loogu talagalay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wada hadal toos ah oo Galmudug iyo dowladda Soomaaliya dhex maray, balse ay jiraan kulamo aan toos ahayn oo iyaguna fashilmay. Haatan Galmudug waxa ay leedahay laba maamul, midkood waxa uu fadhiyaa magaalada Cadaado, inkastoo uusan awood badan lahayn, iyadoo sidoo kalena ay laba u qeybsan yihiin baarlamaanka Galmudug oo kala degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado.
Hay-adda NISAna waxa ay shaqada ka ceerisay shan xubnood oo ay sheegtay inaysan u qalmin inay hay-addaasi ka sii mid ahaadaan. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey xubno ka tirsan hay-adda oo shaqo joojin lagu sameeyey. Shan xubnood oo aan la shaacin darajadooda iyo magacooda ayaa warka lagu sheegay in shaqada gebi ahaanba laga saaray NISA. Qoraalka nabad sugidda ayaa intaa ku daray in lagu aamini karin xubnahaasi shanta ah howlaha qaranka ee xasaasiga ah. Bogga Twitterka ee NISA ee lagu faahfaahiyo howlgallada iyo wararka hay-adda nabad sugidda ayaana lagu daabacay warkan. Hay-adda NISA ayaa muddo ku dhow sanad aanan lahayn taliye, waxaana tan iyo markii uu iska casilay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed xilka sii hayay ku-xigeenkiisii Fahad Yaasiin. Agaasime ku-xigeen cusubna waxaa loo magacaabay Villa Soomaaliya, kaas oo la sheegay in lagu yareynayo mid ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada awooddiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay Cabdulaahi Sheekh Cabdixakiim Yuusuf inuu noqdo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada qaranka. Wareegtada ayaa waxaa Eebbe loogu bariyey inuu u fududeeyo waajibaadkiisa shaqo oo loo egmaday, mana jirin faahfaahin dheer oo laga bixiyey magacaabistiisa cusub oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Balse warar la ogaaday ayaa waxa ay ku waramayaan magacaabista Cabdulaahi ay tahay mid lagu yareynayo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato awooddiisa. Cabdulaahi Sheekh Cabdikariim oo ah nin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii u horreysay waxa uu ahaa madaxa howlaha guud ee madaxtooyada, waxaana dhowaan xilka qaadis ku sameeyey agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato. Waxaa arrintaas ka war helay, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku abaalmariyey inuu dallacsiiyo, waxaana sidaas looga dhigay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda yeelatay laba agaasime ku-xigeen oo midkood uu awood dheeri ah leeyahay, halka midka kalena uu muuqdo mid shaqadiisa la go'doomiyey. Cabdulaahi ayaa waxa uu hadda kadib la wareegi doonaa maamulka iyo maaliyadda Villa Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa agaasime ku-xigeenkii ugu awoodda badnaa aqalka looga taliya dowladda. Sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Fuursade ayaa shaqadiisa u badnaan doontaa dhanka maamulka iyo siyaasadda iyo amniga, waxaana muuqata in shaqadii Cabdirasaaq Caato ay noqotay mid maqaarsaar ah maadaama dhammaan garbihiisa lasoo buuxiyey. Cabdirasaaq Caato ay isku dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inuu ku takrifalay awoodda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana bilooyinkii u dambeeyey mushaar la-aan ahaa inta badan shaqaalaha Villa Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inuu jiro musuq maasuq dhanka maaliyadda ah, taas oo sababtay in awooddiisa la dhimo. Xafiiska hantidhowrka ayaa lagu wadaa inuu baaritaan ku sameeyo sida Caato uu maamulay shaqada madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu waday isbedello uu ku sameynayay maamulkii maaliyadda Soomaaliya kadib markii lagu warramay in madaxtooyada musuq maasuq uu hareeyey, waxaana horey loo bedelay agaasimihii madaxtooyada Aamine Saciid iyo sidoo kale agaasimihii brotokoolka oo haatan ku sugan dalka Maleesiya. Iminkana magaalada Kismaayo, askari ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Kismaayo gudaheeda, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Koox hubaysan ayaa askarigaas toogatay isagoo markaasi ku sugnaa bar koontarool oo ay leeyihiin ciidanka boliiska ee Jubbaland. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada boliiska ee Jubbaland, islamarkaana uu shaqo ku jiray xilliga la dilayey. Qaar ka mid ah ciidanka Jubbaland ayaa gaaray goobta uu dilku ku dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilka geystay, inkastoo ay goobta isaga baxsadeen. Wasaaradda amniga ee Jubbalandna waxa ay qabatay kulan looga hadlayo dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirasaaq Xasan Cabdinuur oo ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga Jubbaland, waxaana ay ku dheeraadeen ka hadalka ahmiyadda ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada. Waxa uu sheegay wasiirku in loo baahan yahay in mas-uuliyad adag la iska saaro ilaalinta nabadgelyada, isagoo tacsi u diray nabadoonkii lagu dilay magaalada Kismaayo eheladiisa. Oo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Maxamed Cabdinaasir Guuleed Xasan, saraakiil sarsare oo ka socotay hogaanka nabad sugidda iyo dababaarista Jubbaland iyo taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Ibraahim Maxamuud. Nabadoon Maxamed Cali Jaamac oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland ayaa la sheegay in isaga laga been abuurtay sawirkiisa iyo codkiisana la geliyey baraha bulshada, kaas oo mar hore la kulmay mid ka mid a musharaxiinta Jubbaland, balse nabadoonka la dilay uusan isagu ahayn. Hase yeeshee nabadoonka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isagu uu nool yahay, Eebana ugu baryayo nabadoonkii la dilay inuu cadaaladda helo. Dhankaas iyo Itoobiyana, Ciidamada Liyu Booliiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dad shacab ah ku laayeen magaalada Qabridahare. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee Liyu Booliiska ayaa dad shacab ah ku laayay magaalada Qabridahare. Dilalka shacabka oo ciidankaas ay geysanayeen ayaa soo xoogeysanayay maalmihii u dambeeyey. Dad uu ka mid yahay Gaashaanle Sayid Daahir Sheekh ayay ciidanku ku dileen magaalada Qabridahare. Weli lama aasin marxuumka meydkiisa, balse arrintaas ayaa waxaa soo farageliyey safaaradda Norway ee ku taala dalkaasi Itoobiya, maadaama sarkaalkaasi la dilay uu watay dhalasho dalka Norway ah. Qabridahare ayaa sidoo kale waxaa gaaray hoggaanka nabadgelyada Cabdi Caadil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay doonayaan inay xaaladaasi soo xalliyaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah shirkadda Facebook ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay samaysanayso lacaga iyada u gaar ah. Facebook ayaa wajahaysa walaac caalami ah oo ku saabsan go'aankeeda, kaas oo ah inay samaysato lacago dhijitaal ah oo loo yaqaano liroga. Shirkaddan bulshadu ay ku wada xiriirto ayaa sheegtay inay dadka ka bixinayso nidaamka bangiyada ee dibadda, kuwaasoo awood u yeelanaya inay isticmaalaan adeegyada maaliyadeed markii u horreysay iyadoo ay maamusho. Laakiin sharci dejiyaasha Maraykanka iyo Yurub ayaa arrintaasi ka walaacsan, iyaga oo sheegay in arrimahaasi haatan la hakiyo. Tani waa qorshe firfircoon oo ka yimid Facebook oo lagu ballaarinayo ganacsiga shirkadda ee internetka. Shabakadda bulshada ay ku xidhiirto ayaana arrintan ka kaashanaysa 27 shirkadood oo kale oo ay ka mid yihiin shirkadaha Mastercard iyo sidoo kale Bollywood iyo Uber oo dhankooda doonaya inay lacagtaasi samaystaan, waxaana ay fadhigooda ka dhigan doonaan magaalada Geneva oo lacagtaas laga maamuli doono. Laakiin qorshahan ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku xeeldheer dhanka lacagaha internetka looga shaqaysto. Maraykanka ayaana sheegay in adeegaas la hubinayo. Hadalkan cusub ayaa sidoo kale waxaa aada u soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka ku shaqaysta dhanka online-ka lacagahana ka sameeya. Nin Yahuudi ahna waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale bin Zayid ay taageero weyn siiyaan, taageeradaas oo aysan siinin Yahuudda kale. Agaasimaha macadka daraasaadka Yahuudda ee Mike Evans ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayid ay Israa'iil ka caawiyeen arrimo badan oo xitaa Yahuudda kale aysan ka caawin. Evan oo ka hadlayay shir ay qabanqaabisay The Jerusalem Post maalinimadii Axadda kana dhacay New York ayaa shaaciyey in labadan mas-uul ay la kulmeen una muujiyeen taageero weyn oo dhanka danaha Israa'iil quseeya. Agaasimaha macadka daraasaadka ee Yuhuudda ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu la kulmay kadib markii la dilay wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi, waxaana uu sheegay in Jamaal weriyahaas uusan isagu dilkiisa ka dambeyn, balse waxa uu tilmaamay, ayuu yidhi, xitaa inuu amiirka qalad geli karo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yisrael Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan sidii xiriir wanaagsan loola yeelan lahaa dowladaha Carabka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo shaqo weyn ee ka dhexayso. Balse Febraayo ayay ahayd markii TV-ga 13 uu sii daayay qeyb cusub oo ka mid ah barnaamijka xaqiiqooyinka oo lagu magac daray Sirta Khaliijka, kaas oo lagu sheegay inuu aada u soo wanaagsanaanayo xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga ka dhexeeyo tan iyo markii uu awoodda aada ula wareegay Maxamed bin Salmaan, awooddiisuna ay bannaanka soo baxday. Waxaa lagu sheegay barnaamijkaas in xiriirka Sacuudiga Israa'iil uu xaalad adag galay kadib markii Boqor Cabdulaahi bin Cabdicasiis uu xilka la wareegay, balse markii Boqor Salmaan uu meesha yimid ayay arrimo badan isi soo bedelayeen. Guud ahaanna saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadoona ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.